Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan xiise gaara ayuu leeyahay, maxaa yeelay hadda waxaa cad jugta ku dhacday Israa'iil, ku dhacaysa Israa'iil ilaa ay haddeertaana dabcan socota. Bal markan waxaa ku jira helicoptero oo live caadi baashay ugu dhacayso. Kow, Iron Domeyadii oo kow, labo, saddex, yani qadka laga saarayo. Almuhim, cidda ka saaraysa haddaan kusii qisho waa droneska, laakiin qaabka noocee ah? Almuhim, dhowr video ayaan la wadaagi doonaa iyo droneskaasoo helaya ku dhacaya goobahaasi, iyo Iiraan oo laleeyahay 100 khubaro ah ay usoo dirtay Lubnaan oo hooshaan oo dhan bahee Xisbullah u fulinaya oo macnaha tababar aan caadi ahayn siinaya. Waxaanse ku bilaabeynaa Bakistan iyo Iiraan iyo Maraykanka. Bakistan waxaa horta ay maanta dirtay waa taliyihii ciidamada, Amiir, maxaan ku dhahay, Caasim inuu ahaan filaa magaciisa, yani haddaanan ilowsanayn ama aan khaldanayn. Sida ahaataba, Caasim Muniir marka wuxuu aaday Iiraan. Muxuu ka doonay? Wuxuu ka doonay waa la ismari waaye. Waxa ay warbaahinta dhammaan ay sheegeen Iiraan iyo Maraykanka inay ku kala tageen oo qof walba ama dowlad walba ay diiday inay tanaasusho. Dabcan Iiraan way diiday inay tanaasusho sababo dhowr dartooda, maxaa yeelay magdhow la'aan iyo Hurmus oo aan haba yaraatay aynan ka tanaasulayn sida muuqata inay ayada hadda tahay dhul ama bad ay ayada leedahay oo kale. Kow, laba dheh. Sidaasoo kale waxayna ka tanaasulayn arrinta uraniumka. Wax walba hadda taqriiban marka in la isla ogol yahay ayay ku dhowaatay, laakiin hal arrin marka uraniumka Maraykan waxay leeyihin waan qaadanayna, annagaa qaadanaynaa. Iiraanna waxay leedahay wax ka jir ma lahan, ma qaadanaysaan, annagaa xooggeen, dhididkeenna iyo lacagteena ku sameynay, intaasoo juhdi iyo rafaad aa naga galay, dhimasho badan ayaa arrintan aan kala kulannay, cunaqabateyn intaasoo sanaana saarneed dartiisa, in hadda si sahlan lagu qaato weliba annagoona na soo weeraray macquul maahan. Maraykankan wuxuu diiday arrintaa inuu ka tanaasulo. Bakistan marka waxay ku khasbanaatay wafdi hadda ninkii ugu sarreeyey meesha oo ah taliyaha ciidanka inay u dirtay Iiraan. Kole wixii ka soo baxa waan arki doonaa, laakiin nacam, waxaa 100% lagu kala tegay oo aan heshiis hadda soo dhow jirin. Wixii soo bixi doona hadda kadib waan arkaynaa, laakiin wixii hore u jira o dhan waxay kusoo macnaha xirmeen derbi sidaa ayaa ka hor yimid, cid dhaqaajin kartana ma lahan. Bakistan naftirkeeda kole waan arkayna waxay soo saarta arrintaa ku saabsan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Okay, falanqeyn badan aan gelaynaa ku saabsan $200 drone ah. Sidee macquul ku tahay malaayiin Iron Dome ah inuu baabi'iyo iyo ku darso helicoptero? Arrinta cajiibka waxay tahay, Israa'iil waxay tiri Iron Domeyada aad arkaysaan waa decoys, yani waxyaalaha ii sheeg la koobiyeeyey oo beenbeenta ah weeyaano, maba ahanba kuwii rasmiga ahaa. Laakiin maxaa la keenay? Caddeyn ceeb ah. Maxay tahay caddeyntaasi? Ciidamadii oo bahalkii saaraya markay Xisbullah ay duqeeyeen ayaa muddo kadib mise maalin kadib mise maalmo kadib waxay ahaataba ayaa haddana Xisbullah waxay soo direen drone kale. Dronetaasi waxayba indhaha saartay oo yani duubtay Iron Domekii oo la rakibaayo. Hadda hadduu ahaa wax mid fake ah oo bembeney ah oo lagu khaldaayo droneska Xisbullah, hadduu ahaa, waa loo bedelaya kii shalay la qarxiyay? Maxaa loo bedelaya markiiba?
Third Iron Dome system has been blown up by a little drone from Hezbollah. This is a $100 million Iron Dome missile battery, and this FPV drone
Okay, ii kaadi, waxaan midka geeska, kan geeska ayuu yaalaa. Okay, Midkanna geeska kaleu yaalla. Waa laba xabo. Kan ay kow ka takhalusayaan, kadibna kan ay ka takhalusayaan. Bal waxaad arkaysaa droonkii oo caadi u sawiraysa, u duubaysa, intay korkiisa tagto raadaarka, tusaale ahaan hadda Iron Dome maaha, waa raadaar, intay korkiisa tagto midii kale oo qarxinaysay duubaysaa, caadi waad arkaysaa. Almuhim waan soo saari doonaa ii kaadina.
Can be launched just by throwing it up with your hand and driving it with a little remote. Meaning that from the time of this strike on the second Iron Dome, $100 million, by the way, all it might have been was around 5 to 10 minutes, giving no warning and no defenses. The Israelis Now, there were some worries that these were decoys.
Midda kale waa kaasa. Okay.
Well, why would the Israelis go to repair a decoy? By the way, this was a drone Thing also.
Waa ciidamada. Waxaa meeshaad arkaysaan, halban aan ku celiyo, waa sagaal askari. Nambaradaas fiiriya, waa kow, laba, saddex ilaa iyo sagaal askari iyo gaarigii waday Iron Domeka waa la rakibayaa. Hadalka anaa boobsiiyey, intaan yar ila dhegeysta. Haddii uu ahaa wax fake ah, maxaa ay Israa'iiliinta u rakibayaan mid kale?
To 10 minutes, giving no warning and no defenses. The Israelis completely vulnerable. Now, there were some worries that these were decoys, that they were fake. Well, why would the Israelis go to repair a decoy? By the way, this was a drone footage.
Ha, haddii uu fake ahaa marka maxay Israa'iiliinta u repair garaynayaan oo mid kale ugu bedelayaan? Ilaan fake uu ahaaye. Ja marka maxaa meesha ku cad? Akhbaartii ay Israa'iil isku difaacaysay ahayd in bahalkaasi uu ahaa wax iska fake oo aanan jirin kada inay been tahay ayadana.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Okay, videogan asaan aan ku xijino.
This is a target on Iron Dome air defense system, which is Israel's primary defense against Hezbollah weapons. They talked after the first
Okay, kanna wuxuuna tusayaa nooc kale ama qaybo kale oo ay Xisbullah galayaan. Midkaasi u fiirso, aan macnaa calaamad guduudan saaran iyo midka geeskiisa, waa kow iyo labo. Okay, aan sii soconno.
The launch, the missiles in the top there, and it's directly onto that launcher, destroying it.
Midkaa waa ku daayay.
It's loaded with 18 missiles of the 20 missiles, so that's another
Waad maqlaysaan soo maha? Yani waxaa si kaamil ahaan droonta u beegsanaysaa midkan. Weliba cajiib waxaa ah, qaybta hoose kama beegsanaysa, waxay ka beegsanaysaa afkay ka gelaysaa, gantaaladii meeshay ku jireen ka gelaysaa. Markaasaa gantaalkii ku jiray marka qaraxan ay samaysay madaxii ay qarxisay, ila mogta adduunkii dhana qarxaya.
Nearly $2 million. So let's call it a $4 million hit with this $200 drone that we're watching.
Bal u fiirso, 4 milyan ayaa waxaa lagu ber macnaha lagu baabi'inaya $200 keliya. FBV waa FNBV, FPV waa sax, waa first person view, waa FPV, waa drone.
This is now the day after, and the drone goes back to the same site and finds the soldiers replacing the launch.
Waad maqlaysaa soo maha? The day after ayay macnaha maalintii ku xigtay droneka haddana timid and finds, waxay markiiba aragtay meesha yar aan ku celiyo.
And finds the soldiers replacing the launcher. You see the launcher on the left there is going to replace it, and you see nine soldiers here underneath the Hezbollah drone, and it lands in between the group of them. So it's pretty
Macnaha meesha ceebta hadda ka dhacaysa waa maqashay soo ma? Iska dhaafi Iron Domkiiye, ciidamadii u yimid meesha inay rakibaan mid kale saaraan oo cusub ayay beegsanaysaa droneka.
Remarkable to be targeting these Iron Dome systems, and Israel was really panicked about it. Channel 13 said the most dangerous thing is that Hezbollah started to focus on Iron Dome systems themselves. The Israelis said that they had
Hadda arrinta marka saad maqlaysaan naxdinta leh oo telefishinada iyo warbaahinta Israa'iil aad ugu jira waxay tahay waay Xisbullah oo u focus garaynaya oo diiradda u saaraya macnaha Iron Domeka. Waay macnaa ma waxaa jira qorshe Iiraan iyo Xisbullah ay ku heshiiyeen oo Iron Domeka in meesha laga saara ah, kadibna ay sawaariikh looga qaado raaxada? Ma sidaasa? Maxaa cid og ma lahan. Yani marka difaaca cirka indhaha lagaa tiro, maxaa dhici karaya?
Used Iron Dome 27 times as of May 1st to intercept drones. So they
Jahad marka maxaa cad oo la leeyahay? Israa'iil muddooyinkan oo dhan ba xataa hal Iron Dome ah maba inaan isticmaalin. Maxaa Xisbullah nafta ka qaado?
Hal video waxaad ku aragtay saddex xabo, hal videona saddex xabo ku aragtay. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas video? Oo ma isla isagii oo laba mar ay ku soo celiyaan? Maya. Maxaa midna saddexda xaba meelay yaaleen, meel laba xabo, cafwan, laba xabo iyo mid saddex xabo ah. Wuxuu ahaa square u dhisnaa, qaab square ah ayuu u dhisnaa, macnaha sidan afar geesood afar geesood ayuu u dhisnaa. Kan kalena wuxuu ahaa koobaamin wareeg sidan ah ayuu ahaa, u oo u ah ayuu ahaa. Marka midna udaasuu ahaa, farqiga saasa lagu fahmaya, midna square u dhisnaa. Qaabka ay u burbureen. Mid kale haddana raadaarka aan u imaano, dronetio si toos u beegsanaysa raadaarka saas waa kaas, saad arkaysaan, calaamadda waa ujeedaan. Kadib midda duubaysa ma ahan, mid kalaa feeri waxay ku dhici doontaa waa kaa. Helicopteradan aadayna. Marka helicopterada waxaan isku dayayaa in aan xoogaa boosiyo ayaga. Waa kaasa helicopterada ayagana, labada helicopter waa kuwaasa. Middaa la calaamadeeyey ayay madaxa ku dhufanaysaa, waa kaasa, u fiirso. Marka saa u gasha ayadana. Bal arrintan maxaad ka dhahaysaa? Xisbullah wuxuu xoogga saaray uu nafta ka qaadayaa wax walbo drones ah, yani Iron Dome ula jeedaa, iyo ku darso helicopteradii ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Yacni waxaa jira weerar waali ah oo Xisbullah ay ku qaadeen Israa'iil, keliya focus gareynaya meelaha waaweynka ah. Dhinaca kale waxa ay warbaahinta warinaysaa in 100 ay yihiin ciidamada Xisbullah. Aaway kaasna? Waa kana, waa 100 ka mid a ciidamada Iiraaniyiinta ah, weliba khubaradooda, oo ay usoo direen Xisbullah si degdeg ah arrintan ay u dhacdo. Ileen ogow, Iiraan waxyaalaha ay baratay ka mid tahay in ay wax boobsiiso, macnaha xilli la isugsugo ma lahan. Haddaba Israa'iil maxay samaynaysaa? Waxay ku dadaalaysaa inay boobsiis u samayso qaab ay ula dagaalanto droneskan. Iiraanna sidaasay samaynaysaa. Xisbullah sida ugu dhaqsiya in loo taakuleeyo, loo gargaaro oo waxyaalaha macnaha uu beegsan lahaa iyo kada iyo wixii la midka. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid.
Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.